Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa tuma Muniba Mazari? Muniba Mazari waxay u dhalatay dalka Bakistan. Waxay dhalatay 3dii Maarij 1987kii. Waxaa loo yaqaanaa gabadhii adkayd ee Bakistan. Waa gabadh artist ah ama farshaxanka aada u taqaanaa, sidoo kale dharka iyo waxyaabaha lamidka ay xaysiisa. Waxaa kale oo ay tahay gabadh dhiirigelisa. Waxa weeye gabadhii ugu horreysay ee lugala ee arrimaha modelka ama labiska iyo waxyaabahaasi xaysiisa ee ka sheekaysa. Waxay isticmaashaa gaadhi curyaan tan iyo intii ay soo gaadhay dhaawac adag oo ay dhaawacantay iyada oo jirta da'da 21aad. Muniba Mazari waxay dhalatay oo ay ku dhalatay Rahim Yar Khan oo ku taala dalka Bakistan. Waxaa ka yaraa laba caruura. Waxay tagtay iskuulka public-ga oo ciidamada iyo waxyaabahaasi markaa loogu talagalay. Ugu dambeynna college magaaladeeda ku yaalay ayaa ay tagtay. Markay 18 sano jir gaadhay ayay waxbarashadeedii dhammaysatay. Waxay isguursadeen nin la yidhaahdo Khurram Shahzad oo ahaa guddoomiyihii ciidamada badda ee dalka Bakistan ee hore. 2008dii gaadhi ayaa ku dhacay markaa oo way dhaawacantay. Gabadhiina aad iyo aad ayuu usoo gaadhay dhaawac adag. Labadii lamaane guurkoodii ma sii waarin, way kala dheeraadeen markaa 2014kii. Ugu dambeyn waxay isfureen 2015kii ayay isfureen ninkeedii hore ee Shahra Khurram Shahzad. Ninkeedu waxa uu siiyey 10 milyan. Gaadhiga waxay u dhaawacantay 27kii February 2008dii ayay dhaawacantay, weliba iyada oo la socota ninkeeda. Gaadhigu markii ay ku dhaawacantay waxaa soo gaadhay dhaawac aad iyo aad u adag. Meelo fara badan bay ka dhaawacantay. Waxaa jajabay lafo jidhkeeda ka mid a, sidoo kale dhabarka ayaa aad u jajabay, qaybo dhan baa jidhka markaa burburay. Ugu dambeynna waxay noqotay gabadh paralyzed ama dhinac baktiyey jidhkeedii. Waxaa la geeyey dhakhtar, dhakhtarkiina waxbuu qaban waayey. Dhakhtarada la geeyey waxaa ka mid ah dhakhtarka la yidhaahdo Aga Khan Hospital oo ku yaala Karachi. Qaliino fara badan ayay gashay. 2 sano kadib waxay u ekaatay gabadh ka soo bogsanaysa oo sidii hore dhaanta. Dawooyin fara badan ayay qaadatay. Ugu dambeyn waxay u guurtay magaalada la yidhaahdo Rawalpindi, iyadii iyo hooyadeed. Hooyadeed baa xanaanin jirtay. Muddo 4 sano ah kadib waxay dib isku heleen inankeedii Muniba la odhan jiray oo ay muddo badan kala maqnaayeen. Gabadhaasi Muniba Mazari waxay ku takhasustay oo aad iyo aad u taqaanay waxyaabaha artist-ka la xidhiidha, farshaxanka iyo dharka iyo motivational speakerka. Xirfadeedu intaas ayaa ay ahayd oo ay ku dheerayd. Waxay ka hadli jirtay telefishano badan oo ay ka mid yihiin telefishankii ay ka ahayd agaasimaha ee Pakistan Television TV. Sidoo kale TEDx waxaa loo yaqaano Islamabad ayay in badan ka hadlaysay. Artist-ka ama farshaxanka muddo fara badan ayaa ay ku jirtay. Waxay hibooyinka soo bandhigida ku qabatay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid ahayd magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Ciwaankii ay kusoo bandhigtay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta waxay ka dhigtay "And I choose to live, and I choose to live", taas ayaan doortay. Waa mid ka mid a ciwaanadii ay kusoo bandhigtay magaalada Dubai. Sidoo kale ciwaano fara badan ayay qaadatay oo magaalooyin kala duwan bay kusoo bandhigtay hibadeeda. Waxaa ka mid ahaa magaalada la yidhaahdo Islamabad oo ay kusoo bandhigtay sawiraan kala duwan iyo waxyaabo la xidhiidha farshaxankii ay samaystay gaarka ku ahayd. Gabadhu waxay caan ku ahayd motivational speakerka ama dhiirigelinta. Meelo kala duwan iyo forumyo kala duwan bay ka qayb gashay oo ay waxaa ka mid ahaa Dubai, Malaysia, dalka Islamabad, Bakistan. Meelo kala duwan bay markaa kusoo bandhigtay oo ay hibadeeda dadka iyo dalkaba uga faa'iideystay. Abaalmarino fara badan ayay qaadatay. Abaalmarinada fara badan ay qaadatay waxaa ka mid ah 100 Inspirational Women oo ay qaadatay 2015kii, sida ay BBC sheegtay. Sidoo kale waxay qaadatay Forbes Under 30 oo ay 2016kii qaaday. Sidoo kale waxay qaadatay Pakistan Culture Bound.
Oo iyadana waqti waqtiyada ka mid a qaadatay. Gabadhu waa curyaanad, waxay ka mid tahay dadka adduunyada meelaha guusha ah ka gaadhay iyadoo curyaana, waxyaabahaasina ay soo gaadheen. Intaas ayaan kusoo koobana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.